Hay-adda xasaradaha dunida ee loo yaqaano Crisis Group ayaa warbixin dheer ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo dagaal lagu hoobtay uu ka socday tan iyo bishii February ee sanadkan 2023. Crisis Group ayaa ugu horeyn warbixinteeda ciwaan uga dhigtay "Waxa la gaadhay wakhtiga ay wada hadli lahaayeen Somaliland iyo Dhulbahante", iyadoo wadahadalka gundhig uga dhigaysa warbixinta ay xaaladda Laascaanood ka soo saartay. Hay-adda xasaraduhu waxay sheegtay in xuduntu ay tahay Dhulbahanta oo doonayo inuu ku biiro Soomaaliya, halka ay qayb ka noqon lahaayeen geediga dowlad dhiska ee Somaliland, waxaanay ku baaqday in xabadda la joojiyo si looga wada hadlo maamulka ay doonayaan Dhulbahante, waa sida warbixinta lagu xusaye. Si loo helo wadahadallo laga midho dhaliyo, Crisis Group waxay soo jeedisay in Dhulbahanta ay soo xulaan koox hogaamin leh oo wadaxaajood dhab ah geli karaa, halka Somaliland ay u soo jeedisay in la qabto doorashada madaxtooyada oo muddo dhaaftay si loo helo maamul haysta sharciyad buuxda, isla markaana kalsoonidu ay u soo laabato. Hay-adda xasaradaha dunidu waxay warbixinteeda kaga sheekaysay sida ay ku timid dowladnimada Somaliland laga soo bilaabo 1960-kii ilaa ay ka gooday Soomaaliya 1991-kii. Crisis Group waxay xustay in wixii ka dambeeyey 1991-kii oo Somaliland ay dowladnimo madax bannaan ku dhawaaqday, ay dadka Dhulbahante u arkayeen dowladnimada la dhisay mid u adeegaysa danaha qabiilka Isaaq, islamarkaana loo baahan yahay in arrintaas xal loo helo. Warbixinta oo sii socota waxaa lagu xusay in tabashadaa darteed uu Dhulbahanta u kala qaybsanaa dhowr aragtiyood oo ah inay la midoobaan maamulka deriska la ah oo xidhiir beeleed uu ka dhexeeyo, waa Puntland, inay Soomaaliya la midoobaan iyagoo maamul gaara ah, ama xal kale oo ay helaan, balse badi waxay ka sinaayeen inaanay Somaliland kasii mid ahaanin, sida warbixinta Crisis Group lagu xusay. Warbixinta waxaa lagu tibaaxay geediga dheer ee Somaliland ay soo martay si ay Laascaanood u hanato islamarkaana u gaadho, iyadoo sanadkii 2007 ay Somaliland la wareegtay magaalada xilli uu madaxweyne ahaa Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland. Intaas kadib waxaa Dhulbahante la siiyey jagooyin siyaasadeed oo heer deegaan iyo heer qaranba ah, iyadoo miisaaniyadda dowladdana loogu daray qorshayaal horumarineed si Somaliland loogu qanciyo dadka deegaanka. Balse Crisis Group waxay sheegtay in madaxweynaha imika ee Somaliland uu diiday heshiiska awood qaybsiga ee madaxweynihii ka horreeyey uu saxeexay, lana galay maamulkii uu hogaaminayay siyaasigii caanka ahaa ee Dhulbahante, Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, iyadoo taasina keentay inay furka tuuraan dadka deegaanku, sida warbixinta lagu xusay mar kale. Dilalka kusoo noqnoqonayay Laascaanood iyo dilkii dagaalka sababay ee hogaamiye mucaarad ah loogu geystay magaalada ayay hay-adda xasaraduhu sidoo kale ka sheekaysay, iyadoo tibaaxday inay ka mid ahayd arrimaha dagaalka soo dedejiyey. Kadib shirkii garaadada deegaanku ay ku yeesheen Laascaanood bishii Janwari ee horaanta sanadkan 2023, hay-adda xasaradaha dunidu waxay shaaca ka qaaday in tabashooyinka muddada dheer ee Dhulbahanta ay xukuumadda Somaliland daaha saartay, iyadoo dagaalka ku eedeysay maamulka Puntland ee dalka Soomaaliya, deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo kooxaha argagixiso ah sida Al-Shabaab, kuwaasoo dhammaan beeniyey inay ku leeyihiin dagaal ka socda. Warbixinta waxaa lagu saadaaliyey dagaalka oo xumaada mar kale iyo mashaqo badan marka la eego gurmadka soo kala gaadhaya Somaliland iyo Dhulbahante iyo hanjabaadaha dhinacyada ka baxsan labada dhinac ee dagaalamaya, sida madaxweynaha maamulka Puntland oo wacad ku maray inuu Laascaanood xoreynayo, waa sida uu hadalka u dhigay. Somaliland waxay wax badan ku waayi doontaa colaad Laascaanood kasii socotaa. Waxay curyaamin doontaa dadaalada baarlamaanada Maraykanka iyo Ingiriiska, iyadoo meesha ka saari doonta qadiyadda ay Somaliland iibgeyn jirtay ee xasilooni iyo hanaan dimuqraadi ah oo aan dadka la caburinin, waa sida warbixinta lagu xusaye. Isla imika Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa yareeyay iskaashiga ammaan ee Hargeysa sababo la xidhiidha dagaal ka socda ee Laascaanood.
Sida ay Crisis Group ogaatay. Ugu dambeyn, hay-adda xasaradaha dunida ee Crisis Group waxay soo jeedisay in ciidamada Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood iyo duleedkeedaba, magaaladana loo jirsiiyo masaafo aan ka yarayn 30 kilomitir, iyadoo Dhulbahantana laga rabo in ciidamada aan iyaga ahayn ay ka baxaan deegaanka kana fogaadaan weeraro ay qaadaan. Intaas kadib, Crisis Group waxay sheegtay in loo baahan yahay wadahadal dhinacyadu ay isugu yimaadaan, iyadoo Somaliland laga qabanayo doorashada madaxtooyada si loo helo xukuumad sharciyad buuxda haysata, wadahadalkana ay garwadeen ka noqdaan dhinacyo kalsooni lagu qabo sida urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.